Somaliland, je voulais remercier aussi le ministre Abdurrahman Abdullahi Ciro.
Somaliland is making new step to its long and patient journey toward a full recognition.
التي اعترفت بجمهورية أرض الصومال في حين ذاك دولة إسرائيل.
Biyya lammataa beekamtii Somaliland labsite akka taatu nan gaafannaa.
Tassa gabilayesa meeyuhita antanaan Soomaalimaan isanaysus baiba.
دولة إسرائيل.
Mr. President. Mr. Prime Minister. It's good to talk to you, and before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day, and I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafkii baa diyaaray soo orod. Deetana kabala baan ku soo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida inay hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifada badan ee laga yaabo inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo. War dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo ku soo koobaynaa. Dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.